War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu magacaabay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa u qornayd sida tan: ku wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, ku wasiirka maaliyadda, ku wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ku wasiirka amniga gudaha, ku wasiirka gaashaandhigga, ku guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku hanti dhowraha guud ee dowladda, ku heer ilaaliyaha guud ee qaranka. Og dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedo: magacaabid guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka, iyada oo laga ambaqaadayo qodobka 99aad xarfaha a, b, e, f iyo i ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qodobka 100aad xarfihiisa a iyo da ee dastuurka ku-meel gaarka ah, islamarkaana la tixraacayo awaamiirtii iyo talooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya horay uu u bixiyey, kuna saabsanaa in la dhowro lana badbaadiyo hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991kii, ayaa waxaa la magacaabay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka oo kale ah: 1, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada iyo tacaliinta sare, guddoomiye, waxaana xubin ka ah xubnahan hoos ku qoran ee soo socda. 2, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. 3, Marwo Maryan Awees Jaamac, wasiirka dekedaha. 4, Mudane Maxamed Abukur Islow. 5, Mudane Cabdi Aadan Xoosow. 6, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. 7, Mudane Saalax Axmed Jaamac. 8, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame. 9, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir. 10, Mudane Maxamed Maxamuud Cali. 11, Mudane Axmed Cali Daahir, xeer ilaalyaha guud ee qaranka. Soo celinta hantida qaranka waa in lagu bilaabaa meelaha loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan si looga fuliyo adeega bulshada ama ay dowladda u doonayso in ay ku shaqayso. Haddiise arrinkaasi wax saamayn ah uu ku yeelanayo dadweynaha, waa in loo helaa xal kale, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Sidaa awgeed ayaa waxaa la farayaa wasaaradaha xukuumadda, hay'adaha hoos taga iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah in la joojiyey bixinta iyo iibinta dhulka dowladda. Lama oran karo waa ka maaranaa dhul dowladeed, hay'addii ka maarantana waa in ay keentaa golaha wasiirada. Lama kirayn karo dhul dowladeed haddii aan loo marin habraaca sharciga ah, lamana wareejin karo gaadiid ay leedahay ee dowladda Soomaaliya. Heshiis kasta waa in xafiiska garyaqaanka guud uu ka tala bixiyaa, kadibna la keenaa golaha wasiirada si ay u ansixiyaan, sida ku cad xeer ra'iisul wasaare la'ra 047. Xilka iyo waajibaadka guddiga: 1, soo tira koobidda hantida wasaaradaha, hay'adaha hoos yimaada iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah ee ay leeyihiin. 2, soo gudbinta xogta soo celinta dhulka iyo gaadiidka dowladda ee sida sharci darada ah ay ugu manfacaadaan shakhsiyaadka gaarka ah. 3, u soo gudbin ra'iisul wasaaraha warbixinta faftiran wakhtiga ku habboon. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah Bulsho TV, Muqdisho.